Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Maxamed, haye, halkan maxaad u joogtaa?
Halkan waxaan u taagnahay saaka inaan codkayga dhiibto, anigoo oo u codaynayo qof iyo cod. Barnaamijkan oo ah markii ugu horraysay aan ka qayb galo codaynta noocaan ah, marka aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Goorma halkan soo istaagtay?
Halkan waxaan imi bacda salaad subax. Aad iyo aad.
Dabcan hadda muddaad taagan tahay, dad badanna waa kaa horreeyaan. Ma yeelanaysaa dabcan dulqaadkeeda inaad sugtid ilaa intaad ka gaaraysay codkaaga inaad dhibatid?
Waxaan ku talagalay wey, waana ku faraxsanay inaan wax badan taagnaado. Haddii la yidhahdo lixdii salaad subax waan imi, 6da maqribna ama 8da fiidnimaa gaaraysaa, waxaan ku khasbanay inaan taagnaado, waana ku faraxsanay daalkeeda iyo intaba usoo diyaar garoob, insha Allah.
Dabcan doorashadani waa doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaad maanta codkaaga siinaysaa ururada siyaasadda qaarkood baad siinaysaa ama mid baad siinaysaa. Dabcan haddaan ku idhaahdo si golo deegaan u soo baxaan oo codkaaga ku yimaado oo kale, maxaa kugu dhiirageliyey inaad process dheer soo martid oo dabcan mar isdiiwaan gelisid, markaar qaadatid, maantana codbixinta u taagan tahay?
Taas waxaa nagu dhaliyey oo nagu kallifay wax badan baan waxaan ku soo jirnay odayaal inay wax soo xulaan. Maanta waxaan diyaar u nahay codkayga inaan ku ciilbaxno, ciddii aan doono aan xoray u codeeyo, xisbiga aan doono aan la soo baxo, mustaqbalkayga anigu aan ka taliyo, go'aankeeda anigu aan yeesho. Ma rabo marka qof inuu ii coday inuu go'aankayga iyo masiirkayga ka taliyo.
Horey dabcan golo deegaan waa u lahaan jireen, Puntland oo kale way jireen, degmo kasta golayaal deegaan bay lahayd. Maxay kaga duwan tahay dabcan doorashadan?
Tan waxay kaga duwan tahay golayaashii hore odayaashaa soo xuli jiray, madaxweynahana waqtiga u baahdo waa kala diri jiray. Maanta tan waa ka duwan tahay. Tan shacabkaa soo dooranaya, waxa weeye hadhowna kala dir iyo madaxweynaha wax howla midna kuma yeelan, maamulkana ayaa yeelan doona. Waa sidii federaalka loo yaqaano, maamulkii baa lasii daadejiyey, shacabkaa dadkooda la soo baxaya, dadka u shaqayn lahaa. Dowladdana wax shaqaa kuma laha dowladda dhexe. Marka waxa weeye waa aad baan ugu
Dadka reer Puntland maanta maxay uga dhigan tahay markii ugu horreysay hadday dabcan codaynayaan oo iyagu golayaasha deegaanka dabcan codkooda ku dooranayaan, dadweynuhu ku dooranayaan?
Maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ku weyn dadka reer Puntland, maalin yacni ka duwan maalmaha kale, uga astaysan, leanna waa maalintii ugu horreysay aan usoo istaagno halkaa qof iyo cod. Marka runtii waa maalin aan la soo qiyaasi karin, dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, aad baa loo soo dhoweeyey. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya tan iyo mid ka sii fiican insha Allah uu noo sii ahaato.
Waa mahadsanta.